Sideed ku baran kartaa luuqad kasta oo aad doonaysid?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Ayub Yuusuf Sakiin. Waxaad doonaysaa inaad luuqad baratid, soo sidaas ma ahan? Haddaba waxaad timid meeshii saxda ahayd. Maanta waxaan kula wadaagayaa shan tallaabo cajiib ah oo haddii aad ku dabaqdid nafsadaada aad ku awoodi kartid inaad baratid luuqad kasta oo aad doonaysid. Haddaba maxay yihiin shantan tallaabo cajiibka ah? Kow, dooro luuqadda. Maxay tahay luuqadda aad doonaysa inaad baratid? Waxaad doonaysa inaad baratid Carabi? Waxaad doonaysa inaad baratid Ingiriis? Waxaad doonaysa inaad baratid Faransiis? Maxay tahay luuqaddan aad doonaysid inaad baratid? Dooro horta marka hore luuqadda aad doonaysa inaad baratid. Midda labaad, xadid hadafka aad u baranaysid luuqaddan. Aad ayay muhiim u tahay. Ma garanaysaa sababta ka dhigta qaarkeena in inta aynu bilowno luuqad barashadeeda kadibna ka istaagno? Waxay tahay marka hore annaga nooma xadidna hadaf aynu u baranayno luuqadan. Waynu iska dhiganaynaa bes. Heblaayo ayaa aadaysa, anna waa iska aadaya iskuulka. Hebel ayaa dhiganaya, anna waxaan iska jeclay inaan iska dhigto luuqadaasi. Marka hore xadid hadafka aad u baranaysid, sababta kaa dhigaysa inaad luuqadan baratid maxay tahay? Waa inaad xadidaa, aad ayay muhiim u tahay. Haddaba maxaad u baranaysaa luuqadan? Tusaale ahaan, waxaad baranaysaa luuqadda Ingiriiska. Maxaad u baranaysaa? Sababta u baranaya waxay tahay aniga waxaan ku noolahay wadan loogu hadlo luuqadda Ingiriiska, waxaana ku khasbanaa inaan barto luuqadda sa dadkaan ula dhaqmo, sa dadkaan wax uga iibsado, sa waxaan u baahnaa inaan fahmo luuqadooda, saan isku fahno dadkan, soo maaha? Waa sabab wanaagsan. Sabab kale, waxaan u baranaya luuqadda sababta waxaan doonaya inaan ku shaqeeyo meel fiican, inaan helo shaqo wanaagsan ayaan doonayaa. Shaqadaasna waxay u baahan tahay inaan luuqadda Ingiriiska aan ku hadlo. Waa sabab kaloo wanaagsan. Haddaba waa inaad xadidaa marka hore hadafka iyo sababta aad u baranayso luuqadan. Marka uu ku xadidan yahay hadafka aad u baranayso luuqadan, marna kama istaagaysid, marna lagama yaabo inaad ka istaagtid barashada luuqadan. Midda saddexaad, ku noolow luuqadda. Barashada luuqad kasta, luuqad kasta waxay ahaataba, ma ahan mid ah maalin iyo laba maalin usbuuci inaan wax ka qorqoro. May, luuqaddu waxay u baahan tahay si aad u baratid inaad ka dhigtid qeyb ka mid ah noloshaada, inaad ku noolaatid luuqadaasi. Markaas ayaad baranaysaa. Nasiib daro, waxaa jira dad ku nool waddan loogu hadlo luuqadda ay rabaan inay bartaan, haddana ma garanayaan. Waxaa laga yaabaa inay joogaan waddankaasi 10 sano, 7 sano, 6 sano, aana awoodin inay hataa ay waxa iyaga ay doonayaan inay soo iibsadaan, inay hawshooda iyaga soo dhamaystaan. Mushkiladdu ma garanaysaa? Mushkiladdu waxay tahay dadkan ayaga kama dhiganin luuqadan mid ka mid ah noloshooda, mid nolol maalmeedkooda ka mid ah. Haddii mar walbo aad wax rabtid aad ku hadashid luuqadda, haddii wax walbo aad soo iibsanaysid luuqadda ku hadashid, qof walboo kula hadlaya aad kula hadashid luuqaddaasi, maxaad noqon lahayd? Waxaad arkaysaa inaad si dhaqsaa ku baratay. Adi waxaad leedahay nasiib, waxaad leedahay nasiib aada u wanaagsan. Waxaad dhex joogtaa wadankii loogu hadlayo luuqadaas. Maxaa kaa celinaya haddaba? Jejebi, burburi, kula hadal. Khalad maanta, beri khalad. Waxaa arkaysaa inaad maalmo kadib aad ficnaatay oo nasaxday luuqadii. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad luuqadda ka dhigtid nolol maalmeedkaaga. Wax walbo aad rabtid ku hadal luuqadda. Wax haddaad soo iibsanaysid, luuqadda kula hadal. Isku day, ha ka cabsanin. Qof ha wadan. Saaxiibteeda kaala iraa, waxaa rabaa inaan waxaas soo iibsado. Saaxiibkay kaala iraa, waxaa rabaa inaan waxaas soo dhamaysto. May, qof kale ha wadanin, adiga aad isku dhib, way ku fahmayaan. Fiiri, dadka luuqadda u dhashay marna kuguma qoslayaan, marna kuuma arkayaan inaad adiga aadan luuqadan garanaynin, balse way kugu farxayaan, waayo luuqadooda ayaa isku dayaysaa inaad baratid. Way kusii saxayaan ee kuguma qoslayaan, kumana liidayaan. Way kusii saxayaan, ayaga ayaaba ku saxaya, wayna ku fahmayaan. Waa inaad adiga bis noqotaa qof dhiiran oona isku dhibtaa luuqadda oona ka dhigtaa qeyb ka mid ah noloshaada. Markaas waxaad ku baranaysaa si fudud. Midda afaraad, ha ku wareerin grammarka. Fiiri, qofkeena marka uu rabo inuu barto luuqad, haddii uu marka horeba uu ku bilaabo grammarka, wuu nacayaa luuqadaas.
Soo ma aha? Grammarku ma sahlana, mana fududa. Hadda waxaad u baahan tahay inaad grammarka meel iska daysid, meel iska dhig grammarka oo dhan. Waxaad raadisaa oo keliya sheekooyinka, akhriso buugaagta sheekooyinka ee luuqadaas ay ku qoran. Waxaad sidoo kale raadisaa conversationada, wada sheekaysiga, waxyaabahaasi raadi. Grammarka meel iska dhig. Marka adiga horta aad awoodid inaad ku hadashid, marka aad awoodid inaad wax isku toosisid, jumladaha inaad isku toosisid adigoo aan ka fikirayna khaladaadka grammarka, markaas waxaad arkaysaa luuqadan hadhow dambe usoo noqo. Hadhow dambe marka adiga horta luuqadda aad ku ficnaatid oo aad meel sare ka gaartid inaad ku hadashid oo aad akhrin kartid, markaas hadhow grammarka haddaad rabtid baro. Laakiin marka horeba ha ku bilaabin grammarka, waayo marka horeba aad grammarka isku mashquulisid, waxaa arki doontaa inaadan waxba luuqadani aad ka keenin, mana umana baranaysid si fudud, waayo waad nacaysaa, waad nacaysaa. Grammarka ayaa kaa dhigay inaad nacdo luuqadan. Haddaba ha ku wareerin grammarka, meel iska dhig, waad baran doontaa grammarka. Marba haddii adiga aad dadka horta u dhashay aad kula hadlaysid, marba haddii aad maalin walba aad ku hadlaysid, marba haddii aad akhrisanaysid sheekooyinka kusoo jiidanaya ee luuqadaas ku qoran, buugaagta sheekooyinka kusoo aad jeceshahay akhri, midaas way kugu dhirinaysaa. Waa inaad saa samaysaa: akhri sheekooyinka aad jeceshahay buugaagta ku qoran, isku day. Ma fahmaysid, waa ogaa inaadan fahmaynin. Muhiim ma aha inaad fahantid wax walba meesha ku qoran, wax walba meesha ku qoran, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad adiga caqligaaga saad baraysid. Caqligaaga hoose ayaad baraysaa, luqadan ayaad baraysaa, waad akhrinaysaa. Waxaa ma fahmayo, 10% ayaan ka fahmaya, dhib malahan, beri dambe waxaan arkayaa inaan fahmo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad kelimadaha kugu cusub aad meel ku qoratid, buug samaysatid gaar ku ah, oo wax walbo xataa markaad baxaysid, banaanka aad aadaysid, inaad buuggaas wadatid. Wax walbo erey cusub ayaad maqashay maanta, tusaale ahaan suuqa ayaad waxbaa soo iibsanaysay, waxaad maqashay erey cusub, meel ku qoro, hoos ku qoro ereygaasi, hoos ku qoro, kadibna macnihiisa raadi, af Soomaaliya ku qoro hodhow si aad u fahantid wax laga wado. Markaad sidaas samaynaysid, wax walbo cusub, erey walbo cusub aad qoranaysid oo aad maalin walbana ku hadlaysid, oona grammarka meel iska dhigto aan ku mashquulin, markaas wax kaa celinaya ma jiraan inaad baratid luqadda. Midda shanaad waxay tahay raadso dhiirigelin. Waxaad u baahan tahay dhiirigelin. Dhiirigelintaas tusaale ahaan waxaad ka dhigan kartaa saaxiibtaada. Raadso gabar saaxiibtaada ah oo ayadana sidaad oo kale doonaysa inay luqadan barato. Ha isgarabsada, isweheshada in labadiina. Markaa sidaas samaysin, dhaqsi ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale raadso adigana wiil saaxiibkaaga ah oo isla luqadaas doonaya. Fiiri, qofka marka uu keligiisa uu noqdo, marmar uu ka caajisayaa, soo ma ahan? Waa caajisaysaa. Waxaad u baahan tahay markaas oo kale qofku dhiirageliya, qofku yidhahda: "Hee, soo kax, soo bax, soo bax, iskuulka aadaynahay, luqadda ayaan baranaya, soo bax, casharkii ayaan maanta ayaan." Haddii kale waxaad samaysan kartiin qofka saaxiibtaada ama saaxiibkaaga waxaad la samaysan kartaa inaad usbuucii aad haddii iskuul aadin, iskuul dhiganaynin, inaad wax ku heshiisaan. Waxay tahay inaad mar kulantiin oo aad mar walba wax isku dhegaysatiin, oo adigana aad ka fiirisid cashirkan waxa uu ka qaldo qofkan, uu kuu saxo, isagana aad isla qaadatiin, isla akhrisatiin mar usbuuci hal mar mise laba jeer aad idinka aad heshiisiin sida idinka idinla wanaagsan aad samaysatiin. Markaad qaabkaas samaysatid oo aad yeelatid qofku dhiirigelinaya, qof aad isla wadiin, qof aad iskula jirtiin, inaad wax isla baratiin, markaasi marna lagama yaabo inaad ka istaagtid barashada luuqadaasi. Sidoo kale waxaa haddii aadan haysanin saaxiib aad isla dhigatiin ama aad wax isla akhrisatiin ama saaxiib haddaadan haysanin, waxaad samaysan kartaa adiga ayaa is dhiirigelinaya. Waxaad isku dhiirigelinaysaa, waxaad meel ku qoranaysaa sababaha kugu dhalinaya inaad baratid luqadan. Luqadan aad ay ugu baahan tahay, sababtoo shaqadaada oo dhan ayaa ku xiran, mustaqbalka oo dhan ayaa ku xiran. Haddaba sababahaas ayaan meel ku qoranayaa, warqad ayaan ku qoranayaa. Mar walba aan dareemo caajis, mar walba aan dareemo inaan ka caajisay inaan maanta wax akhriyo, inaan maanta wax qorto, inaan maanta iskuul aado, mise inaan ku hadlo maanta, mar walba aan dareemo oo aan is arko inaan ka gaabiyey luuqadii barashadeeda, waxaan la soo baxayaa sababihii. Ha horta markii hore maxaa u keenay, maxaa igu dhaliyay inaan barto luuqadan? Waxaa igu dhaliyay si aan shaqo fiican u helo, si aan mustaqbal fiican u samaysto, si aan u fahmo dadkaan la noolahay. Haddaba sababihii markaan arko, markaan waxaa noqonayaa in motivationka ayaa igu soo noqonaya, xamaasadeeda ayaa soo noqonaysaa markaan mar kale. Soo ma jeedid? Sababahaasi ku dhejiso derbiga ama warqad ku qoro, jeebkaaga ku sido. Almuhim waxay tahay inaad lahaatid dhiirageliye, qof saaxiib ha noqdo mise dhiirigelin adiga kaa soo baxda ha noqoto, waa inaad yeelataa dhiirigelin. Markaad haysid dhiirigelintaasi, waxay kuu suurtagelinaysaa in mar walba xamaasadaadu ay ahaato mid shidan oona ka istaagin barashada luqaddaas. Intaan waa shan tallaabo oo kugu caawin doona inaad ku baratid luuqad kasta oo aad doonaysid.
Ku dabaq nafsadaada, kadibna fiiri natiijada sida ay noqon doonto. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada. Waxaa laga yaabaa qof u baahnaa videogan inaad gaadhsiisid, kadibna kuu duceeyo. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, waxaad saartaa subscribe si aad u heshid videoyo midkan oo kale ah. Ha iloobin, mar walba ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى